Waa subaxnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 4-ta bisha Febraayo sannadda 2023-ka. Kusoo dhawaada warka subaxnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Howlgalladii ka socday Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa istaagay kadib markii wafdigii dowladda Maraykanka ka socday uu soo gaaray magaalada Muqdisho 2 maalin ka hor, kuwaasoo kulan albaabadu u xiran yihiin kula yeesha Xasan Garguurta teendhada Afisyooni. Ilo xog ogaal ah oo ka agdhow safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa inoo sheegay in si adag loola hadlay Xasan Garguurte, iyada oo la weydiiyey sababta dagaalada gaadmada ah ee isxigxiga looga laayay saraakiisha ciidamada watay oo ay ku jireen taliyihii ciidamada Danab, kaasoo dhowaan lagu dilay weerarkii argagixisada ay ku qabsatay tuulada Galcad, islamarkaana kula wareegta agab fara badan oo ciidan, kadib markii ay cagta mariyeen ciidamadii Danab ee halkaasi ku sugnaa, taasoo ka caraysiisay dowladda Maraykanka ee dhaqaalaha faraha badan ku bixisay ciidanka Danab. Waxaa kaloo la weydiiyey Xasan Garguurte sababta uga haya Mahad Salaad hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA, taliyaha labada aag, iyadoo la caddeeyey inaysan Maraykanku la shaqayn karin Mahad Salaad, lagana codsaday inuu bedelo ninkaasi, iyadoona hoosta looga xariiqay inay joojinayaan howlgallada ay kala qaybgali jireen ciidamada Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab. Maraykanka ayaa aad uga xumaaday gumaadka loo geystay ciidamadii Danab ee uu usoo tababaray aagga Hirshabeelle iyo Galmudug in si fudud looga dhiga dabin, kaasoo lagu mariyay cagta, inkastoo diyaaradaha Maraykanka ay mar dambe subaxii ka daba tageen argagixisada qabsatay hubka, kadibna ay ku leysay duqeyme iyaga iyo weliba gaadiidkii ay kasoo qabsadeen Danab. Waxay kaloo Maraykanka weydiiyeen Xasan Garguurte qoraalada ka soo baxa xafiiska NISA ee lagu qoray inay laayeen 100 argagixisada ka mid ah toddobaad kasta, iyadoo aysan haynin cadeymo muujinaya warka ka soo baxay hay-adda NISA. Waxayna u sheegeen inaysan aqbali karin in caalamka iyo shacabka Soomaaliyeedba been looga sheega xaqiiqada jirta, iyadoo 3 jimca isku xigta weeraro qorshaysan lagu laayay ciidamada qalabka sida. Xasan Garguurta ayaa codsaday in la siiyo waqti ugu soo fikiro qofka uu ku bedeli lahaa Mahad Salaad, iyadoo uu la tashi kala yeeshay keligii taliyaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, la tashigaasoo ku saabsan akhbaarta Maraykanka. Balse Ismaaciil Cumar Geele ayaa kula taliyey in taliyaha NISA loo magacaabo gabadhiisa ninka uu ku daray dhowaan ee Saadaq John. Xasan Garguurta ayaa u sheegay in booskaasi uu hore ugu ballanqaaday Abshir Bukhaari, halka Mahad Salaadna uu rabo inuu xoog kaga dhiga madaxweynaha Galmudug. Ismaaciil Cumar Geele oo carabba aan ka muuqata ayaa ka goos adeegay in qof aan ahayn Saadaq John loo dhiiba NISA, waxayna sidoo kale ku kala tageen wadahadallada qadka teleefonka ay ku yeesheen in Abshir Bukhaari uu kala soo hadli doono in la siiyo kursiga xildhibaanka, si Saadaq Johnna loo geeyo booska Mahad Salaad uu banayn doono. Docda kale, beesha Ceer ayaa diidan in Mahad Salaad Damul Jadiid ay geysa Galmudug, waxaana jira dhaqdhaqaaqyo ay wadaan culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca oo ka xiga dhimasho in Shabaab gacanta loo geliyo deegaanadooda, taasoo aad ka garan kartaan doodii dhowaan golaha shacabka ugu dambeysay ee si isku mid ah labada xildhibaan ee beesha Ceer ku wehelisa Mahad Salaad ay weerar toosa ku qaadeen dowladda federaalka, iyagoo usoo dhexmaray jidka xiran ee Muqdisho, taasoo ah ciyaar bilowgeed iyo mucaaradnimo bannaanka imaan doonta. Dhanka kale, waxaa fashil kusoo dhammaaday heshiis qarsoodi ah oo dalkoo dhan amnigiisa iyo madax banaanadiisa loo hoosgeyn lahaa dowladda Imaaraadka Carabta, kadib markii wasiir TikTok uu damcay in uu marsiiyo khiyaane ay isla ogaayeen isaga, Xasan Garguurta iyo Xamse Marxuun, waxaana diiday golaha wasiirada siday u dhan yihiin, taasoo bannaanka la keenay nuquladii iyo weliba qoraaladii ay kala saxiixdeen labada dal. Shacabka iyo siyaasiyiinta oo dhan waa ay diideen, iyagoo hadda u socdo kulamo lagu diidan yahay arrinkaasi oo ay wadaan xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya. Dadkoo dhanna waxay aaminsan yihiin in golayaasha labada aqal ay qaadayaan qalad kastoo ay dalka ka galaan kooxaha isku raranka ah ee Damuljadiid iyo Daljir, maadaama iyagu ay yihiin kuwa usoo dooray shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale, kalfadhiyadii baarlamaanka ayaa hakad galay kadib markii xubnaha Somaliland wakiilka uga ah baarlamaanka ay caddaysteen in ay ka dhexdhahaan kulamada baarlamaanka in Somaliland ay tahay dowlad madax bannaan oo deris la ah Soomaaliya, taasoo runtii ah khiyaano qaran iyo inay jabiyeen dhaartii ay u dhaarteen ilaalinta dastuurka iyo midnimada qaranka Soomaaliya. Waxaana buuq ka keenay xildhibaanada SSC ka soo jeeda, waxaana lagu sigtay in laisku gacan saaro baarlamaanka, maadaama ay maamuli kari la'yihiin guddoonka baarlamaanka fadhiyadooda. Shirkii culimada oo kusoo dhammaaday magaalada Muqdisho ayaa madaxtooyadii qaranka ee maamuleysay u qorteen wasaaradda maaliyadda iyo bankiga dhexe inay ku baxday shirkaasi lacag dhan 4 milyan oo dollarka Maraykanka ah oo isugu jirta tikidka, hoteelka iyo weliba xaquljeebka culimada, iyadoo dadka Soomaaliyeedna ay beerka dhulka ku hayaan baahi iyo barakac awgeed. Waxaa kaloo jiri doona warbixino kaloo aad u kulul, waxaadna ku maqli doontaan wararkeena xiga hadduu Alle idmo.
Dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ayaa bilaabay qorshe ciidamada dowladda ay qayb kaga noqonayaan, islamarkaana ay ugu darsanayaan dhallinyarada qaybta ka ah ururkaasi ee muddada dheer ka tirsanaa. Al-Shabaab ayaa tan iyo dowladdii hore waday qorshayaal ciidamada dowladda ay qayb uga noqonayaan dagaalamayaasheeda, waxaana xogo hoose oo ay yeesho warbaahinta Sirta Media oo dabagal dheer samaysay ay ku ogaatay in Al-Shabaab ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dagaalamayaal badan oo iyaga la wadaaga xogaha.
Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Arrinta la yaabka leh ayaa waxay tahay in Al-Shabaab ciidamada dowladdii hore ee dalka ee uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ay u dirtay dalka Eritrea ee muddada ka badan 3da sano kusoo tababaranaya dalkaasi in ay ku lahayd in ka badan 300 oo dhalinyaro oo dagaalamayaasha Al-Shabaab ka tirsanaa, islamarkaana ciidamadaasi si qarsoodiya ay ugu darsatay Al-Shabaab. Dowladda Eritrea oo shaki badan qabtay ayaa la sheegayaa inay ku guulaysatay inay ciidamadaasi ka dhex abuurato sirdoon, kuwaasi oo baaritaan ku sameeyey dhallinyaradii ay tababarka isla qaadanayeen. Ugu dambeynna lagu guulaystay in in ka badan 300 oo dhallinyaro oo qaybka Al-Shabaab ciidamadaasi laga dhex helay, kuwaasoo qaarkood ay ku jiraan rag la soo shaqeeyey Macalin Ilka Case oo ahaa dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab, dhowaana maxkamadda ciidamada qalabka sida ay ku toogatay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa la sheegayaa in dowladda Eritrea haatan dhallinyaradaasi xabsi ay u taxawday, islamarkaana dowladda Soomaaliya la soo wadaagtay xogta dhallinyaradaasi ka tirsanaa Al-Shabaab ee dagaalamayaasha Al-Shabaab halkaasi ay ku darsadeen, iyagoona la wadaagin Shabaab haatan ciidamada soo socda ee dowladda Soomaaliya u dirsanayso dalalka Eritrea ay qaybta ka tahay si gaara in loogu lahaado oo baaritaan dhaba la marsiiyo ciidamada dowladda haatan ay qoranayso. Xogta ayaa intaasi ku daraysa in haatan dhallinyaradaasi dowladda Eritrea ay doonaysa inay kusii hayso gudaha dalkeeda, islamarkaana halkaasi dhaqan celin loogu sameeyo oo muddo hal sano oo hadda ka dambaysa dhallinyaradaasi xabsiyada Eritrea ay ku jiraan, maadaama ay ku caddaateen Al-Shabaab cilaaqaad wanaagsan uu kala dhexeeyo oo dagaalamayaasha Al-Shabaab hoggaankooda halkaasi ay kusoo darsadeen ciidamadan ay doonayeen inay qayb ka noqdaan kuwa dowladda ee tababarka halkaasi loogu qaaday. Shakhsiyaadka haatan dowladda Eritrea ee gacanta ku haysa waxaa ka mid ah kuwa in muddo ay baadigoob ugu jirta hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Shabaab ayaa haatan qorshahooda sii laba jibaaray, islamarkaana ciidamada dowladda ku dhex darsanaya dhalinyaro badan oo qayb ka ah kuwooda oo ay ku doonayaan in xogaha ciidamada iyo sirta dowladdaba ay ku helaan, howlgallada ciidamadu ay sameynayaanna ay xogtooda mar weliba xaggooda uga sii hormarto, sidaasina ay keentay inay dadaal ku bixiyaan inay qayb ka noqdaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Wixii warar kusoo kordha arrintan, daawadayaal, waxaad ku daawan doontaan wararka iyaga dambe hadduu Allah awoodalay uu raalli ka noqdo. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabaynaya warkaad ka daawanayseen janalka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.